Walaakina Allaha xababa ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana buu Ilaahay jala wacala uu ku leeyahay. Fiiri, wuxuu ka raadi noqday min almu'miniina ayuu ka raadi noqday. Laqad radiya Allahu min almu'minuun. Midkan la leeyahay sunanta ku cad iyo haweenka diraca ka siibo xaydka qabo ayuu waxa weeye uu sanka halkaa ka marmarin jirayna.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأحباب، وحلقتي تضباط برنامج كنجي أنا ومقع درني كرباش كشيعة. فضلا هداد ku cusub tahay channelka, subscribe saar, like iyo share kana nagu caawiyo. Maanta waxaan soo qaadanaynaa barnaamijka Faarax. Waa ninkii ku caanka ahaa beenta een in badan nooga barteenna soo bandhigno oon daaha ka rogno beenihiisa. Ninkaas oo mutaystay in lagu siiyo shahaado, in lagu siiyo ama darajada PhD uu ku qaato been abuurka. Arrintaasigana waxaan usoo qaadanaynaa mithaal iyo tusaale inay asaga ku dhabowday xadiidku ku soo arooray kitaabka la yidhaha Alkaafi, oo ka mid ah kutubtooda ugu muhiimsan, kan ugu horeeyaba ah, mujalladka sideedaad, 254.
هذا هو الجزء الثامن من كتاب الكافي الشريف، وهذه الطبعة طبعة دار التعارف للمطبوعات، بيروت، لبنان، صفحة 203، رقم الحديث 362، عن هشام بن سالم قال: قال أبو عبد الله إمامنا الصادق صلوات الله عليه: إن ممن ينتحل هذا الأمر، ينتحل هذا الأمر، ينتحل يعتقد، إن ممن ينتحل هذا الأمر ليكذب حتى إن الشيطان ليحتاج إلى كذبه.
Ina miman yantaxilu hada alamr, dadka arrintan sheeganaya waxaa ka mida dadka ka mid a la yakdibu, been bay sheegayaan, xataa ina ashaytaana layaxtaaju ilaa kadibihi, ilaa shaytaanku u baahdo beentiisa. Dadka arrintan tashayuca sheeganaya qaarkood beenta ay sheegayaan way wadayaan ilaa shaydaanku uu u baahdo marka dambeeto inuu iyaga ka faa'iidaysto beenta. Gundahooda intuu fadhiisto uu qalin iyo soo qaato iyo buug uu wax ka barto ayaga. Kamaa qaala ashaacir, shaacirkii hore siduu u yiriba: wa kuntu imra'an min jundi ibliisa fartaqaa biya alxaalu xataa saara ibliisu min jundi. Wuxuu leeyahay markii hore waxaan ka mid ahaa askari ka tirsan ciidamada Ibliis. Markii dambe wuxuu leeyahay garaadahaygii baa weynaaday, xaalkaygii baa sare maray, ilaa Ibliis baa muxuu ahaa ardaydayda uu ka mid noqdo ama ciidankayga uu ka mid noqdo ayuu leeyahay. Walaalayaal, waxaa caddeyn kuugu filan marka laga soo tago beenihii hore een soo bandhignay in ninkan beentiisii ay marayso muxuu ahaa kitaabka Qur-aanka inuu ku been abuurto. Mar uu soo qaadanaya aayaddan oo loo soo xujaystay, walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum, aayaddaas ayaa loo soo qaatay.
Ilaahay jala wacala qur'aankiisa kariimka wuxuu leeyahay buu yidhi: walaakina Allaha xababa ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana. Walaakina Allaha xababa ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana. Bal aad u fiiri, walaakina Allaha xababa ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana buu Ilaahay jala wacala uu ku leeyahay. Fiiri, kufriga iyo gaalnimadii iyo fusuuqi suu ku macnayay anuu hadaaya ma fahmin. Ilaahay baa idinka raadi noqday maaha, meesha kuma taallo. Waa maxay? Makhluuqii oo dhanba waxaa qalbigooda la geliyay kufriga iyo fisqiga iyo xumaanta iyo waxyaabahaas oo dhan.
Aayaddii buu uu dabagediyey, wuxuu yidhi: walaakina Allaha xababa ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaana buu yidhi. Macnihii wuu dabagediyey. Waxaa la rabay wadaadka soo qaatay wuxuu usoo qaatay in aayaddu ammaanayso asxaabta nebiga, asagiina macnihii oo dhan buu dabagediyey. Waa been cad weeyaan. Haddii aan usoo cudurdaarno hoos uga soo dhacnana waa jaahilnimo, kitaabka Qur-aanka uu jaahil ka yahay ayay noqonaysaa. Marka waxaa waaye labada arrimoodba wa axlaahumaa murun.
Fain kunta laa tadri fatilka musiibatun, wain kunta tadri falmusiibatu acdamu. Walaalayaal, mar la weydiiyey aayadda Qur-aanka laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiba, aayaddaasaa loo soo xujaystay. Sidii caadadiisa ahaydba wuxuu miciin biday been. Wuxuu yidhi facalima maa fii quluubihim min alkufri walnifaaqi ayuu yidhi.
Ilaahay wuxuu ka raadi noqday min almu'miniina ayuu ka raadi noqday. Laqad radia allahu min almu'miniina ayuu ka raadi noqday. Id waqti buu ka raadi noqday yubaayicuunaka ay kula mubaayicoodeen taxta ashajara, geedi hoosteeda ay kugula mubaayicoonhayeen. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, iyaga quluubtooda waxa ku sugan, oo waa maxay? Barhkood inay nifaaq gali doonaan, barhkood inay burin doonaan middan iya.
Ilaahay wuxuu ogaaday waxa quluubtooda ku jiro oo kufri iyo nifaaq ayuu Ilaahay ogaaday. Haddaba hadduu Ilaahay intaa ku ogaaday quluubtooda, fa anzala asakiinata calayhim iyo laqad radia allahu see ku dhacaysaa? Qof Ilaahay ogyahay inuu munaafiq yahay, sidee buu raalli uga noqonayaa, sakiinana ugu soo dejinayaa, fatxi qariibana uu siinaya? Marka waxaa weeyaan keliya been uu sheeg weeye muhiimadda. Marba haddaan lagugu qabsanaynin iska sheeg, laakiin kamuu fakeraynin in laga daba imaanayo. Waxaan soo qaadanaynaa marka, walaalayaal, kitaabka la yidhaha Almiisaan fi tafsiiri alqur'aan uu iska leeyahay Callaama Asayid, ninkii shiiciga ahaa, Maxamed Xuseen Atabatabaa'i, mujalladka 18aad, safxada 280. Wuxuu leeyahy walmuraadu bima fii quluubihim, waxaa laga wadaa wax quluubtooda ku jira waxaa weeyaan xusnu niyati, niyad wanaagsan, iyo wa sidquha fii mubaayacatihim, niyaddoodu inay wanaagsaneyd, dhabna ay ka ahayd beecadii ee la galay Nebi Maxamed. Fa ina alcamala inamaa yakunu mardiyan cinda Allahi laa bisuuratihi wa hay'atihi bal bisidqi niya wa ikhlaasiha. Camalka Ilaahay wuxuu ka raali noqdaa ma ahan suuradiisa iyo qaabkiisa iyo hay'adiisa, ee waxaa weeyaan sidqi iyo ikhlaaska uu wato weeyaan. Markaas wuxuu yidhi falmacnaa facalima maa fii quluubihim min sidqi niyati wa ikhlaasiha fii mubaayacatihim lak. Ilahay wuxuu ogaaday sidqi niya, ikhlaas, inay quluubtoodana ikhlaas ku jiray, niyadooduna ay saafi iyo run ay ka ahayd, dhab ka ahayd ayuu Ilaahay ogaaday ayaa laga wadaa buu leeyahay. Kitaabka labaad ee soo qaadanayna waxaa weeye Tafsiir Alkaashif iska leeyahay sheekhii shiicada ee la dhihi jiray Maxamed Jawaad Muqni, mujalladka toddobaad, safxada 94 ilaa 95. Wuxuu leeyahay aayadda addamiiru fii quluubihim yacuudu ilaa ahli baycati ridwaan waqad imtala'at quluubuhum bisidqi waalikhlaasi lillahi wa rasuulihi. Quluubtooda dadka waxaa ka buuxsamay buu leeyahay ikhlaas iyo sidqi iyo inay dhab ka tahay waxaanay samaynayaan. Waalmuraadu bisakiinati alraaxatu walidminaan. Labadaa kitaabo tafsiirka ayaan ku kaaftoomaynaa. Warkana waaba iska cad yahay, siyaaqa aayaddaaba diidayaba. Waxaa waaye tawdiixu lwaadixaat min almushkilaat bay ka mid tahay. Walaalayaal, beenta saddexaad aan kusoo qaadanayno xalaqadan waxaa weeyaan inuu yidhi hadal cajiib ah ayuu yidhi. Hadalka asaga meelay ku qorantahan umaarag mana jiro aslan, isagaan uga fadhinaa.
Midkan laleeyahay sunanta ku cad iyo haweenka diraca ka siibo xaydka qabo ayuu waxa weeye uu sanka halkaa ka marmarin jirayna rasuulkayga ma aha sala Allah. Ilaahay rasuulku wuxuu ahaa kaana khuluquhu lqur'aanu buu ahaa. Ilaahayna wuxuu yihi factazilu nnisaaa fi lmaxiid. Qofka ugu dheeraanshaha badan buu ahaa marka awaamirta Ilaahayna qaatay. Laysa hada huwa rasuuluna alacdam.
Wuxuu yidhi sunanta iyo masaaniidka waxaa ku taalla in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu xaydka sanka wabasaa ula raacraaci jiray intuu gogarati ka siibo gabadha xaaskiisa.
Midkan laleeyahay sunanta ku cad iyo haweenka diraca ka siibo xaydka qabo ayuu waxa weeye uu sanka halkaa ka marmarin jirayna rasuulkayga ma aha sala Allah.
Subxaanaka yaa cadiim, war waxaan xaggay ku qoran tahay? Markaasuu maskaxdiisa ka alifaya. Waxaan kula talin lahaa ninkaa inuu noqdo dadka bugaagta sheekooyinka historyga ah ee maskaxdooda ka dhiraandhiriya, ka alifa waqaacica dhacdooyin aan jirin, inuu ku biiro kooxda ayaga, liannahu khiyaalkiisa waasac waa jiddan. Bal waxaa soo aroortay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhihi jiray Caaisha, uu amri jiray inay soo xirato maro, ay soo xirato isaarkeedii soo xiran jirtay, markaasuu la mubaasharoon jiray. Arrinta iyadana ma ahan arrin xaaraana, ma ahan. Fii kutubi shiica ayay ku soo aroortay. Wuxuu leeyahay sheekha la yidhahdo Atuusi, wuxuu leeyahay kitaabkiisan soo qabanayna Annihaaya lisheekhi Taa'ifa Atuusi ayaan soo qabanayna, mujalladka koowaad, safxada 237. Wuxuu leeyahay walaa yajuusu lirajuli Mujaamacatu imra'atihi wa hiya xaa'idun fi lfarji. Wuxuu leeyahay ma banaano ninka, uma banaano inuu islaantiisa la jimaaco, khaasatan farjiga uu kaga jimaaco xaaladda ay xaydka iyo caadada ay qabto. Walahu mujaamacatuha fiima duuna alfarji, wixii farjiga ka soo haray oo dhan waa u bannaan tahay ayuu leeyahay inuu la mudaajacoodo, la seexdo. Wa mulaamasatuha, inuu taataabto, inta way bannaan tahay bimaa duuna aljimac, wax jimaacaan ahayn ayuu leeyahay. Kutubtii shiicadii ayaa saa u taqriirinaysa. Bal waxaa jirta riwaayo Wasaa'il Shiica lisheekh Maxamed bin Xasan Alxuri Alcaamili kusoo aroortay, uu leeyahay Maxamed bin Xasan biisnaadihi can Cubaydillah bni Cali Alxalabi annahu sa'ala Abaa Cabdillah calayhi salaam can alxaa'idi, gabadha caado qabta ayuu weydiiyey Jaacfar Saadiq, wamaa yaxilu lisawjiha minhu, iyo waxa ninkeeda xalaalka uga ah ayada xaggeeda. Qaala, wuxuu yidhi: tattaziru biizaar, waxay xiranaysaa izaar iyo hoosgunti, ila rukbatayn, ilaa ya labada lowyo, wa tukhriju surataha, uma lahu maa fowqa alizaar, inta izaarka ka koraysa asagaa iskale. Qaala wadakara can abiihi, aabihiis wuxuu ka sheegay oo Maxamed Albaaqir ah, ana Maymuunata kaanat taquulu, Maymuuna zawji nabiy calayhi salaatu wasalaam, nabiga zawjadiisii, inay dhihi jirtay ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga, kaana ya'murunii idaa kuntu xaa'idan, wuxuu ii amri jiray haddaan ahay xaa'id, haddaan ahay, an attazira bithawbin, inaan xirto ama izaar ka dhigto thawb iyo maro hoosgunti ah, uma attajaca macahu fi lfiraashi, kadibna asaga ayaan kula seexan jiray firaashka. Kutubtoodii ayaa ku taallaa. Marka in ruuxu jaahil ka noqdo kutubtoodii wax ku qoran horta waa musiibo, sida asagaba uu sheegayo, waa arrin ceeb iyo caar ah. Haddana wax aanan ku olinba inuu ku sheego kutubtii Ahlusunna Waljamaaca iyo kelibi uu Nabi Maxamed ku suura xumeynayo, uu leeyahay sankuu la raacraaci jiray iyo waxaan afka la soo marin karin. Arrintaasna waxay tahay meel kaga dhac Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu meel uga dhacayo, iyo been abuurad, iyo inuu jaahil ka yahay kutubtiisii waxa ku qornay.